Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka baxay garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo qorsheynaya inuu qabsado doorasho dadban oo isaga u gaara, mid la mid a doorashadii Axmed Madoobe uu qabsaday. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu dagaal ku qaado Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama uu diiday in deegaanadiisa laga qabto qof iyo cod. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan James Swan oo laga bedelay Soomaaliya xilli xasaasi ah, iyadoona mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay qoorta iskula jiraan. James Swan mar kasta oo kala guur la gaaro oo mudaxileedka madaxweynaha jooga uu dhammaad marayo, ninka wuxuu ahaa xalin jiray khilaafaadka Soomaalida isku hayay. Hadda waddan kale ayaa loo wareejiyey, taasoo xiisadda uga sii dari karta. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka gaashaandhiga iyo mas-uuliyiin kalena furunta dagaalka ayay aadeen si ciidanka xoogga ay u dhiirigeliyaan. Waxay sheegeen in waayihii argagixisada ay soo dhammaatay.
Haddana waa maalin kuwa isku soo dego maha kobta kula dhacdana. Ilaahay waa ogaa, iyaguna waa ogyihiin. Waana laga xorey doonaa waddanka geyga Soomaaliya gebi ahaan, gobolka Shabeellada Dhexe maahana dhulka dhammaan laga xoreeya, la islama kaga qaado. Hadda gurigiinni goofkiina haddaa ilaasho weysiin, haddaa idink marka ilaasho weysiin.
Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalka share garay, aragtidaada nala wadaag. Sidee u aragtaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu qabsado doorasho dadban, uuna diido damicii madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa qof iyo cod? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa toos uga baxay garabka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen wuxuu hadda gudagalay qabashada doorasho dadban oo isaga u gaara, maamulkiisana uu markaasi qabanqaabinayo. Wuxuu rabaa Lafta Gareen inuu doorashadan uu ka dhigo mid dadban oo la mida tii Axmed Madoobe uu ku soo baxay. Villa Soomaaliya waxay doonaysay in Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale ee Galmudug iyo Hirshabeelleba ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, qabanqaabadeeda iyo maamulkeedana dowladda federaalka ay gacanta ku hayso, weliba guddiga doorashooyinka. Cabdicasiis Lafta Gareen saluug badan ayuu qabaa. Wuxuu og yahay in dalka meesha uu u socdo halis ay tahay. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu og yahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu dhabarka ka toogan karo oo xili kasta uu isbedeli karo. Maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaad ogtihiin in sharci dare ay ku joogaan. Wakhtigooda sanado ka hor ayuu dhammaaday. Hase ahaatee waxaa meesha ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay inay iska joogaan kursiga ama xukunka, isla markaana cid la hadli karta aanu jirin. Hadda laakiin maadaama madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaad uu marayo, wallow isaga hal sana uu ku darsaday, Lafta Gareen wuxuu og yahay in beri la khiyaani karo, dhabarka laga toogan karo, wax kasta ay dhici karaan. Hadda wuxuu rabaa inuu kursigiisa xalaalaysto oo uu qabsado doorasho la mida tii uu qabsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wuxuu rabaa marka Cabdicasiis Lafta Gareen in doorashada bilooyinka soo aadanba uu gudagalo, guddi doorasho uu magacaabo, xildhibaanada Koonfur Galbeed lasoo xulo, kadibna isaga markaasi la doorto oo markaasi uu soo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, xaaladda ayaa ku xun. Xitaa maamul goboleedyadii xisbigiisa ku jiray ayaan isaga taageersanayn. Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen garabkiisa waa ka baxayaan oo waxay kula jiraan madaxweynaha dagaal ayay kula jiraan. Xasan Sheekh Maxamuudna meel cidlo ah ayuu hadda taagan yahay. Horeyna waxaa u maqnaa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Keliya madaxweynaha wuxuu gacanta ku hayaa maamulka Waqooyi Bari oo curdun ah ama cusub. Dagaalna waqtigan ma geli karo maamulkaasi. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen ma ku saxan yahay inuu qabsado doorasho isaga u gaara oo awooddeeda isagu uu leeyahay? Waxaad ogtihiin Lafta Gareen inuu iska soo eriyey guddigii doorashada federaalka, sabab la xiriirta inuu u sheegay in wakhtigan la joogo aan doorasho qof iyo cod laga qaban karin deegaanada Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhan. Waana wax la wada og yahay. Madaxweyne Xasan Sheekhan wuxuu rabaa inuu raggan maamul goboleedyada ka dhaadhiciyo qof iyo cod in laga qabto deegaanadooda. Mucaaradka marka oo Sheekh Shariif uu hogaamiyo oo lagu daray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaa ku soo biiraya maamul goboleedyadan kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dastuurkii dalka uu bedelay, hal sano muddo kororsi uu helay, lama oga dagaal inuu ku qaadi doono maamul goboleedyadan saddexda ah ee saaxiibada la ahaa ee xisbigiisa ku jiray, ama inuu iska dhaafi doono oo faraha uu ka qaadi doono. Haddii uu iska dhaafo oo saddexdan maamul goboleed ay garabka mucaaradka aadaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadiisa waa u dhammaatay, qof iyo codna waa uga dhammaatay, waxaana lagu khasbanaan doonaa in teendhada lagu laabto. Xaaladaasaa jirta. Soomaaliya waxay u muuqataa in wakti adag ay ku jirto, isla markaana waktiga loo baahan yahay in si xal loo helo, la isku tanaasulo, dhinacyadanna siyaasadda hadda isku haysta ay markaasi wada fadhiistaan oo si dhab ah ay u wada hadlaan, iyadoo dhowr toddobaad ka hor wada hadaladii socday ay fashilmeen, isla markaana ay kala tageen mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii soo kordha oo faahfaahin ood la socon doontaan. Lafta Gareen ma ku taageersan tahay inuu doorasho isagoo u gaara uu qabsado? Dhanka kale, James Swan ayaa laga bedelay Soomaaliya, weliba waqti xasaasi ah. James Swan waa taqaanaan, waa ninkan aad u jeedaan. Waqtiyada kala guurka ah Soomaaliya ninka badbaadin jiray isaga ayuu ahaa, oo mucaaradka iyo dowladda isku hayn jiray oo dhihi jiray wada hadla, heshiiya. Hase ahaatee nasiib daro waa la bedelay. Halkee loo bedelay marka? Xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa James Swan u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan howlgalka xasilinta Qaramada Midoobay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. War-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in diblomaasiga Maraykanka Swan uu hogaamin doono howlgalka MONUSCO, isaga oo xilka kala wareegaya Bintou Keita. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale uga mahadcelisay Keita doorkii ay ka qaadatay hogaaminta howlgalkaasi muddadii ay xilka haysay. Magacaabistan cusub waxay ka dhigan tahay in Swan uu ka tegayo xilkii uu ka hayay Soomaaliya, halkaas oo tan iyo bishii Maarso 2025-kii uu ka ahaa ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey iyo madaxa howlgalka UNTMIS. Swan ayaa sidoo kale horey usoo hogaamiyey howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, intii u dhexeysay sanadihii 2019 ilaa 2022. Ka tegitaankii Swan ee Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay mid kacsan, iyadoo hogaanka siyaasadeed uu weli isku khilaafsan yahay arrimo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka. Dhanka kale, howlgalka MONUSCO ee uu Swan hadda hogaamin doono ayaa Qaramada Midoobay aas-aastay sanadkii 2010-kii si loo ilaaliyo rayidka loona taageero dowladda Congo, islamarkaana loo xasiliyo gobollada ay colaadaha ka jiraan. Haddaba James Swan in waktigan adag Soomaaliya uu ka tago ama xilkii uu ka hayay laga qaado, sidee u aragtaa? Yaase xalin doono Soomaalida dhexdooda? Dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba waxay aad u jecel yihiin faragelinta shisheeyaha. James Swan oo kale, marka Soomaaliya waktigan la gaaro kala guurka oo mucaaradka iyo dowladda isqabtaan, waxaa loo dacwoonayaa beesha caalamka. Beesha caalamka marka loo dacwoodo, James Swan labada dhinacuu qaabilaya, isagaa xalinaya. Soomaaliya marka ilaa intee kusii jiri kartaa arrintaas oo in yacni shisheeyaha iyo wakiilada beesha caalamka ay dhexdhexaadiyaan? Aragtidaada nala wadaag. Gabagabada haddii aan eegno, daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa furunta dagaalka gaaray si ay u dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo wakhtigan adag dagaal kula jira nimankan argagixisada ah. Mas-uuliyiintan oo la hadlay ciidanka ayaa ku ammaanay geesinimadooda iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed uga difaacayaan cadowga, weliba iyadoo bil Ramadaan ay tahayna furunta dagaalka u joogaan oo ay xabadda isugu dhigayaan. Mas-uuliyiintan oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in wakhtiga argagixisada dhammaad uu yahay, maalmaha soo aadan iyo bilooyinka soo socdaba laga adkaan doono nimankan cadowga ah. Halkaasi ay khudbado ka jeediyeen oo dhiirigelin ah oo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaankaba ay kula hadlayaan. Ila daawo muuqaalkooda.
Halkan waxaan u malaynayaa 2023-dii, 2 sano ka hor baan galab ku wada afurnay, haddana galabta galab kale weeye. Runtii farqi weyn baa u dhexeeya 2 sano, 3 sano miya, 3 sano. Waddadaas laamiga waa dhisantay, adduunkan nabadda ilaa iyo halkan. Marka runtii waxaan u malaynayaa ciidankiinan inaad lafdhabar u haydeen amnigaas hadda lagu raaxaysanayo. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan u nimid halkaan inaan idhaahno waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin qiimihiinna, marka waa inay yidhaahdaan waa mahadsantihiin. Duruuftaa ku shaqaynaysaan bay og yihiin, qiimihiinna ay og yihiin, waxaad u qabatiin bay og yihiin.
Dhinacaad ka xigtiin in amni ka xigay ay og yihiin. Taasaan u nimid inaan kaga mahad celinno bishii barakaysnayd, maalinkii 17-ka Ramadaan weeye maanta, maalinkii Beder weeye, Ghaswatu Beder maalinkay dhacda weeye, yowma alfurqaani, yowma altaqa aljamcaani midii la yidhi waaye, maalinkii Furqaan oo labada ay kulmeen ciidankii muslimiinta iyo kuwii mushrikiinta Carabta ah. Maantay waxaad muujiseen ciidankeennuna muujinayaan Mubaarak 2 beri ka hor, 3 beri ka hor bay qabteen. Jihaadkii rasmiga ah iyagaa ku jira, kelimaddii xaqa ah iyagaa u taagan, qadiyaddii cadaaladda ahayd iyagaa difaaca oo u taagan. Waxaan ka qaadanay Al-Shabaab dhul keliya maahan, diintiina waa ka qaadanay, diintii waa ka xoraynay, diintii waa ka soo ceshanay dadka ay ku tahdiidi jireen, ay dhihi jireen jannadii Abu Cubayda idiin haya, Cali Dheeraa haya, laakiin jannada iyaga uma rabaan kuwaas. Waa mahadsantihiin baan idin leenahay. Shaqada meesha ha laga wado. Way dhowdahay mas-uuliyadda dalkan amnigiisa in ciidankeennu la wareego. Shalay daraad xildhibaanada wasiirkeennu nagala tirsan yahay waxay ansixiyeen dastuur dalku leeyahay, amni dalku leeyahana ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qaranka ayaa wada. Khayraad dalku leeyahay oo lala soo baxayo khayraadkii, mashaariic dalku leeyahay oo ujeeddii waddooyinkaas hadda agtiinna maraya, dalkan dadkiisa inuu yeesho, qolo walbaana meesheeda ku aadday. Ciidanku soo diyaaru ma ahan aaggiisa inuu ku aado? Soo diyaar ma ahan aaggiina inaad ku aadaan? Waa mahadsantihiin.
Haddana waa maalin kuwa isku soo dego maha kobta kula dhacdana Ilaahay waa ogaa, iyaguna waa ogyihiin. Waana laga xorey doonaa waddanka geyga Soomaaliya gebi ahaan, gobolka Shabeellada Dhexe maahana dhulka dhammaan laga xoreeya, la islama kaga qaado. Hadda gurigiinni goofkiina haddaa ilaasho weysiin, haddaa idinka marka ilaasho weysiin, waa idinku xiri doonaa nimanka hawsha wado kulligood, waa idinku xiri doonaa saraakiisha. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan dadkan noocaana oo deegaankiya oo u diyaara inay la shaqeeyaan deegaankooda, ka shaqeeyaan dowladda, la shaqeeyaan cadowga, iska difaacaan, inaan soo horroogsanno. Waa ku mahadsan tihiin inaad qoriga soo qaadatiin, aad u tamaadiin deegaanka difaacidiisa. Wax kale maahan dee ladiin sheegin, anaa hadda idiin sheega, ragga la howlgalaya deegaanka iyo ciidanka iyo Turkiga iyo waxa u dhexeeyay idinka waay. Waa ku mahadsan tihiin, waana guul soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaanna dadkan deegaanka. Marka waxaa laydinka rabaa inaad dad dishibliin leh oo maxay ahaaday dadka la shaqaysan karo, adkaysi leh, wanaagsan, waxtar leh, dadkooda iyo dalkooda u adeeg inaad naqatiin. Rag idinka idin ka mid ah ciidan ay qorteen isay waxaa loo tuuri waaya meel kastoo colaad ka jirtaa loo tuuri waaya, laakiin idinka qorshaha waxaa waaye kaliya inaad tubtaan kala howl gashaan ciidanka Tur xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa kaloo Turkiga. Marka waa idin soo salaamaynay, mana idinka bixi doono lugta. Waa u jeediin maanta dadkan dadka ahalka walaalahay waaye isla jirka oo noocaana. Waxaan aad ugu faraxsanaa kan waay kan saana laydinka rabaa, midnimadaa la rabaa inaad hal meel isla jehaysatiin la rabaa, cadowga inaad isla difaacdiin la rabaa. Waxaan kaloo idinku ammaanayaa gobarnator, adiga waa og tahay dadka Soomaaliyeed, laakiin dada ogana dhulkan weligii Shabaab kuma hogaan kuma hirgelin. Waxa diidana environmentalka waaye, waa dadkan waaye waxa diidan. Waana ku mahadsan yihiin, boqol kalena waa sheegnay, waana ku mahadsan yihiin inaad soo dhawaysanina bahlahaas oo u ogolana gabartiinna iyo goofkiina iyo gurigiina inay yimaadiin. Waa ku mahadsantihiin. Marka haddana waa maalin kuwa isku soo dego maha kobta kula dhacdana Ilaahay waa ogaa, iyaguna waa ogyihiin. Waana laga xorey doonaa waddanka geyga Soomaaliya gebi ahaan, gobolka Shabeellada Dhexe maahana dhulka dhammaan laga xoreeya, la islama kaga qaado. Awoodda dowladdana hadda waa alxamdulillah, Ilaahay mahadiis. Laisku awood maahan saan hadda rajeeyaha sidii oo laisxaxabadayaha ma aha in laga awood badshaan rajeeyaha muga taa dowladda iyo dowladaha loo rido. Idinka marka ciidankiina nin khayru mas-uula looma ogolo, nin alkuruustaa lama ogolo, nin maxay shaqadiisa ka soo baxi waaya lama ogolo. Deegaanka iyo dowladda hadda gurigiina goofkiina haddaa ilaasho weysiin, haddaa idinka marka ilaasho weysiin, waa idinku xiri doonaa nimanka hawsha wado kulligood, waa idinku xiri doonaa saraakiisha wax in idinka laidinkaaga dambeeyo amniga iyo deegaanka kulligiis, inaa idinka aad Maamushiin oo idinka ilaalisiin oo saas marka ay noqoto, wax dhulkan soo galo idinka jahadiinana maxay ahayd? Garabka ewelba waa difaaci jirteen, hadda inaad.
Ciidanka Gorgor ah gaar ahaan degan argagixisadu maalin walba luuq ay kasoo daadahaysaa. Waxaa la rabaa marka dadka deegaanka, cid walba iyadaa taqaana deegaankeedii, in laga abaabulo dad maaragtay rag macuusley ah. Laakiin kadib idinka waxaa ugu duwan tihiin waa laydin tababaraa. Marka laydin tababaro oo haddii Ilaahay kuuray xuquuqaad yeelanaysaan, adinkoo xuquuq leh oo tababaran ayaad ciidanka la fangelaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaankaanaadna kala fangelaysaan oo taqaaniin. Kasoo bilaaw Carabir, mataqaanaa Raagacella, kasoo bilaaw ilaa Xamarku geli iyo waxa ka aagaas waa taqaaniin. Ayaa la rabaa Shabaab hadduu cagta soo dhigo inaad hor kacdaan ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed, aad hor kacdaan aa la rabaa. Idinkeena luqluqyada idinkaa taqaanaan. Aniga intaan kasoo baxo Boodaale meel la yidhaahdo oo haddii Ilaahay kuuro Burshiiliy Fataq kasoo idhaahdo, Garsaale iyo beri mataqaanaa Bakad Godane mu hayo Jabad kasoo baxo, Aagaan iyo Maraweyn aan saariy Fataq kasoo idhaahdaan, Bakarol meeshaan dalka kasoo dhihi jiro anoo lagu yahayo beentayna maahane, waana run, waana run. Marna intaa dhinacaas kale ka baxo, haddii Ilaahay kuuron yahay, Mungaab iyo Fataq ka yidhaahdo, Koboqoro iyo Fataq ka yidhaahdo, Labadi Dhabacweyn Fataq ka yidhahdo, Gumrow Fataq ka yidhahdaan, halkaas baabuurka soo qabsan jira, Xamar inta ka geli jiray. Markaan saa hadda ani u aqaano dadka hadda joogo ayagaa si fiican soo mahan. Marka dadkiina saas u yaqaanaan ayaa la rabaa inta laydin tababaro aad ciidamada indho u noqotaan. Ulajeedku waa intaas. Laakiin waxaa dadka duwanti marka xuquuqaad yeelanaysaan, waana laydin tababara. Ragga saad iskaa celi lahedeen waa laydin bara. Marka waxaa la rabaa markaa ragga saad iskaa celi lahedeen barataan, xuquuqna yeelataan, mandiqadan inaysan birig mataqaanaa argagixiso aynan fursad u helin ay kusoo dhuumato, meeshay cagta soo dhigataba aad ciidankeena hor kacdaan. Ulajeedada waa intaas ah. Waxaan rajeeya inaad guulaysataan. Rag waa rag kii iska celsho, rag waa raggii diyaar garoobo. Waacidduu lahum ma stadactum min quwa, Ilaah yidhi. Waxaa waaye inaad cadowga u diyaar garoodaa la rabaa. Nina hadda ka hor waxaa la yidhi xajka la aadaa, xajka aadayaa la yidhi. Markaasuu yidhi midi iyo waxba u qaataa, nin midida iska dhig. Wuxuu meesha wale rag ma joogo, meeshaan raggaa leesayaa cadow aha oo dagaalama aragteen oo mintidiin aha oo diin lahaynin oo akhlaaq lahaynin oo dadnimo lahaynin oo Ilaahay kuron yahay, yacni dhiigga dadka bes kalihi say u daadi lahaayeen u soo jeesteen. Raggaasaa la rabaa marka inaad iska celisaa bacdama mantiqada ayaan waan u hambalaynayaa ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalin hore aaggan Jabadgodane iyo markay soo galeen Alaley hilbahooda were. Aadaan ugu hambalaynayaa. Adinkana dabcan indhaad u aheedeen qaar idin kamida, qaarna hadday kusoo biireen. Markaan mandiqadan waxaa kaloo la socotaan si fiican maanta ii dhegeysta, mandiqadan ama deegaankan oo soona Warshiiq fursad taariikhi u hele oo dowladda federaalka Soomaaliya ka hele. Fursadtaasna waa timid, mid gadaal u naqaysana maahan. Halkan airport iyo deked cusub aa laga dhiso, waa New Muqdisho. Muqdisho o dhan aa soo guuroweyso. Halkan satellite samadaa laga aadaa. Adduunyada hadda la isku diriraayo qora iyo waa laga tega, ma aragteen? Adduunka waxaa la isku diriraya teknolojiya casri iyo diyaaraddu kaligeed socota iyo haddii Ilahay howlahaas cilmigaas iyo maa laga hagaya. Adduunyadan halkaa lagu rakibay, halkaana dekedaa lagu rakibay, halkaana elabora lagu rakibay. Dhulkaan arkay si abaarta guuraysaahay, xoolihii eedihii daaqi jaray xataa ay waxay ku cunaa waayeen, abaarta iskaasoo daba naqatay. Waxaa la rabaa inuu noqdo dhul wada, haddii Ilaahay kuuro yahay, wada deegaan ahoo, wada maxaan ku dhihi lahay, elboorro ahoo, dekado ahoo, barwaaqo ahoo, iskuulle ahoo, jaamacado ahoo, isbitaallo ahoo, haddii warshado ahoo, haddii Ilaahay kuuro yahay, beero lagu nasto ahoo, hoteello ah. Baddan dhan sidaasay ku socotaa. Waddanka hore u socday. Adinka markaan ciidankeena xoogga dalka Soomaalida waddanka dhan u difaaca, meel walba u tegaya. Booliiskana dee qaar magaalada caasimadday joogaan, qaar gobolladay joogayaan, qaar degmooyinay joogayaan. Adinka marka waxaa leedahay kugu talagala deegaankan soona Warshiiq ilaa maaragta haddii la Cadale oo mashaariicdaas waaweyn oo horumarka ka socoto oo dowlado waaweyn oo dowladda Soomaaliya saaxiib la ah sida dowladda Turkiga ay qayb ka tahay, howlahaas socdo, ciidankii deegaanka ee la fangiri lahaa ayaa laydin soo xushay.
Marka nasiibaa leedihiin, waxaa laydinka rabaa mugga nasiibkaas inaad ka faa'iidaysataan, deegaankana uga faa'iidaysaan, dowladnimadana uga faa'iidaysaan, oo aad Ilaahay ku leeyahay iyo aad kaalinteeda kaa aadana qaadatiin. Haddana wasiirka difaaca waa idii imaana, taliya xoog haddaba nala socdo cadalo u gudbaa waa idin soo naqaa, beri idii imaana, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia, Madaxweyne Sheekh Maxamuud, aan halkaan idinkugu keenayna insha Allahu tacaala oo idin soo socdo. Adinkoo waxaan rabnaa tababaran ee 600, 700, 1000 askari gaarayo oo isku toosan inaan madaxweynaha birig mataqaanid horkeeno id arkaan iyo wasiirka difaaca inaan rabnaan xuquuqdiin inay meel saaranta ka hor. Inta dhiman hadda meeshaan dhowr boqol waaye. Waxaan u malaynayaa hadda markaan ilaa waxaan rabnaa inta 600 aa la rabaa inay usbuucan kusoo dhamaystiranto, kuma soo dhamaystirmayso diyaar mo 600 aa rabnaa. Aniga 3 beri ama idinla joogaa, talihii waa soo socoyaa, 600 aa rabnaa inaan ku hubsano. Xildhibaankana waa kana waa joogaa, naqamayno. 600-daas in halkan lagu tababaro oo deegaanka ah isku dhafan, hal cadow oo argagixisan la yidhaahda leh, ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya Gorgor indha u ah iyo dima oo hor socoto, deegaankaana aan ka tegin. Militariga carriga dhan oo hadduu inta xoreeya adduunya kale xoreysma u aadaa soo maan xeradan wax yar inuu ugu tagsadaa laga yaabaa. Adinkaa la rabaa muga inaa aaga ilaalisiin muga, laakiin idinkoo nin walba ma iska aadi kara maahan. Idoo nin walba nin nidaam iyo meel laga xakumo, halkaan laga xakumo, loo talsho waaye. Taladiinana waa naga wareege, annaga taladiina waa naga wareege, ciidamada Gorgoray ku wareege, dowladda laa shaqaysta marka. Intaasaa laydinka rabaa. Yacni intaa waxaas war meel ka sukaysaa ku fikirinana, warka ugu dambeeya beriga anaa idin siiyey. Warka ugu dambeeya anaa idin siiyey. Guuleysta insha Allahu tacaala. Is mandiqadan dadka degan weligoodba argagixisada waa necbanaa jireen. Sababta dekeda loogu dooray inay halkaa noqoto, sababta new airportka loogu dooray, sababta xarunta satellite-ka loogu doorana, kulli waxaa waaya inay hal aaggan degan yihiin dad argagixisa diida, dad dowladda jecel dowladnimada oo dowlad kuneel inaad tihiin. Argagixisada weligeed way ka fogaa jirta, hadday hal mar isku soo dayday, balaayaana ka raacday. Waxaa la rabaa muga inaysan mar dambe argaxisan aysan soo niyeysan. Adinkan inaad gacmaha isqabsataan, isku caraftaan. Beriga ma taqaanaa, waxaa la yidhi gacanay midigey bidixi ma ka maarantaa? Waa maya. Walaalkaa aa wax ku tahay, kaasho, gacanta qabso, tababaro, kadibna waxaad yeelahay walaal Soomaaliyeed oo Raaska Booni iyo Raas Caseer isaaga yimid oo halkan kuu joogo, xoogga dalka Soomaaliyeed la yihahdaa ku walaal qabso. Cadowgaagan hal cadow argaxiso waaye. Saasaa noo ballan ah. Salaantaasaa idiin wadnaa, madaxweynaha idinkaa wadnaa, wasiirka difaaca idinkaa wadnaa, taliyana berri idiin imaanaya. Guulaan idiin.